Video cusub kusoo dhawaada, asxaabta. Asalaamu calaykum, asxaabta. Bas hadda saaranahay. Maxaa dhahay, waxaa ahaayeen video cusub ah maanta. Videogan waxaa rabaa inaan idin tusiyo marka airportka laga baxayo sida ugu dhaqsiyaha badan airportka u gudbi kartid. Of course, meelaha qaar ah aadan duubi karin aa jiro airportka, laakiin adiga waxaa idin tusinaa sida oo lounge-yaasha loo galo, cunta oo free ah ku helaysid, waxyaabahaas waa idin tusinaa maanta. Lounge-yaasha airportyaasha, lounge-yaasha airportka qaali waa zaid, okay, oo lacaga badan ay joogaan, laakiin waxaan tusinaa hadda waxaa joogaa Dublin Ireland aa joogaa. So aday 2 saac camal airportka ku aa jooga waxaysana waxaan idin tusinaa marka lounge-ga Dublin soo yahay, cunto fiican baa taalo, biyo fiican baa yaaliin, cabitaan, wax walba idin tusinaa. Videogan wuxuu ku saabsan yahay bis airport lounge waaye. So hadda videoyaasha noocan camal aa jeceshaha ka heshid, ha ilaawin inaad subscribe iyo like ay saartid videoga. I hope inaa hawada asxaaba ku wada naqano video.
Yeah. Pop in, burning like this, ain't checking my wrist. 30's my shift. Rolling all night like flicks, we look at the clips, these credits are lit. Stacking miles, I'm far away from home. I got what I wished for. Taking that risk, I'm checking my list. Marathon man, it's run legit. Can't let it slip when it's all in my grip. Talking too much, he probably not it. All that I did, calls I missed, time I spent. Yeah, that's that blood, sweat in my love. Checking out.
Hadda waxaan isla fiirinaynaa, maxaa la dhahayaa, diyaaradda qayb geedka ka baxayso iyo maxaa la meesha ka baxayno. Kow geedkaa fiirinaa, kabacdi markaa helo security-ga aadaa. Markaas si fiican ma looga arki kara halkan, laakiin waxaa ku leeyahay layover in Edinburgh. So flightkan waa kaas, la magaci lambarkiisa u jeedaa, Ryanair waaye, 13. So weli gate mayna soo saarin, laakiin dhimala waa baxa. Hadda security-ga aada, boorsada security-ga gudbaa, kabacdi waxaa rabaa sameysan rabaa sameysana. So video kusoo dhawaada, asxaabta. Video ugu horreeyay ah solo ah sameynaya waaye. Saa hore u aragtay videoyashida kale amba videoyaal kale waxaa ula sameeyey saaxiibkay Naajixa ula sameeyey, laakiin maanta solo ah sameynaya, waa keligii aa socdo. Experience waaye, to be honest, experience fiican waaye, laakiin I really like it. So asla aragna hadda security hadda gelina, soo kaamiradiina damiya waaye. See you later. Yes, hadda soo gudubna, maxaa lahaa, airport security. Now lounge-ga u socnaa. Lounge-ga halkan u socda waxaa la lift lounge aa la maleynaa. Lounge halka badanaa arkay, laakiin hada saacadii bar camal aa haystaa, soo waqti fiican ha ku baashaali karo. Weli soo ma quraacan saake, soo quraacdiida halkan ka cuna cunto. Maxaa lahay, as soon as marka ugu horeysa haddaa haysatid, maxaa la dhahay, haddaa haysatid passka, waxaad sameyn kartaa, waa geli kartaa, waa aday ilaa 3 saac xaq u leedahay inaad joogtid lounge-ga. Markaad lounge-ga idin tusinaa siduu yahay waa arkeysiin. Kabacdina cunto fiican hadday hayaan. Haddii 2 month ago, 3 bil ka hor joogay, cunto fiican mayna haynin, laakiin hadda saf dheeraa loogu jiraa oo saf dheeraa loogu jiraa, laakiin iska suga. Marka cuntada wixii ku jira idin tusinaa. Markaas lounge-gan inaad bookeysatid u baahan tahay waqti ka hor, inaa booking haysatid waa haddana booking
Booking reservation?
No, inaa booking haysatid waa ku qoran ba. Weliga ma arkin lounge oo booking loo baahan yahay. Haddaa access ka haysatid, inaad soo geli kartid bis aad joogi kartid, laakiin halkan waxaa loo baahan yahay waa inaa booking aa haysatid oo aad soo bookeysatay waqti ka hor. That's crazy. Hore maan u ogeyn taas, laakiin waa aa nooshahay waxaa baranaysaa. Mar walba aa nooshahay wax cusub aa baranaysaa. Tan wax cusub waa hadda, maxaa yeelay airportyaal badan aa arkay waxaan loo ogoleen marmarka qaar dadka aan access ka haysanin oo inay rabaan oo lacag dhiibtaan ay tahay, laakiin haddaa priority pass haddaa haysatid, ma u baahnid, priority passkaaga ku geli kartaa. Laakiin hadda priority pass adoo haysatid haddana waxaa lagaga baahan yahay inaad booking haysatid. Finally waa soo galay lounge-ga. Hadda lounge-ga jooga, waa idin tusinaa qaabka saa u isticmaalo.
Any seat which is open, you said?
That's not reserved.
Waa kana this, okay, and this is my
Is it Dragon Pass?
Huh?
Is it Dragon Pass?
Yeah, this one is lounge, yeah.
Can I also have a boarding pass, please?
Yeah. Hadda cunta doonana. Let's see haddii cunto fiican ay taalo. Lounge-ga inta siiyo magaciisa. The Lift Lounge. Dublin Airport ku yaala. Salad. And then here, meeshaan I have soup, rooti iyo aan halkan pancakes ku samaysan kartaa. Inaa maqaayad caadi aad ka fiican tahay, at least they have cunto yar iyo cabitaan yar fiicanayaan, coffee, cabitaan, everything. So meel iska fiican waay, sida maalintaad ku yaqiina camal waay, because I was here like 2 bil ka hor imaaday, waan arkay at least wixii haayaan ay haayeen maalin horaad. Waa idiin sheego, kaarkan inaa haysatid wuxuu joogaa maybe €120 ama sanad dhan waayan. Mar walba aad safraysid waa gelaysaa oo free ku gelaysaa meelahan oo dhan, lacag ma bixinaysid. Hadda cuntada soo qaadanay. Saxan koowaad waa kana, aan tusiyo. Saxankana soo qaatay oo just cheese iyo hummus and carrot iyo rooti oo saaran yahay bis waaye. Saxanka koowaad waa kana. Saxanka labaad waxaa soo qaatay, aan tusiyaa, tomato sauce, maraq oo tomato laga sameeyey iyo rooti yar oo la jarjaray. Labo. Saxan kala soo qaatan haddana pesto oo pasta lagu sameeyey waaye, pesto pasta iyo gari adigana maxaa la waxaa ahaay salad oo lagu daray. Dessert oo leeyahay oo cakes iyo waxaasaa yaalaan. Xabad oo coke ana iska soo qaatay. Dessert oo leeyahay waxaas, laakiin idiin sheekeeya kooga intaa cuntada cunaya idiin sheekeeya. Koog sauce-kana ka bilaabna. Fiiri, waxaa joogay lounge-gan 2 bil ka hor joogay, waxaana ila joogay yar, wiil yar adeer u ahay. Video ula sameeyay TikTok-giga, hadaa TikTok arki kartaa. Marka asiga markuu ila joogay, ani lacag ma dhiibay oo bishii sanadkii waxaa dhiibay €120 camal aa dhiibay oo mar walba safraya. Airport walba wuu leeyahay lounge oo saan aa geli karo laba xabo, saddex xabo. Mar hadda kan terminalka ka baxay u dhow yahay, terminalka ka baxay kan u dhow yahay, sidaas darteed intaa imaaday. Marka airportyaasha kale meelo ka fiican leeyahay. Marka hadda Turkiga joogo kale, airportkiisa lounge-giisa kan airportkan camal oo la facaya, lounge bisa oo la facaya Istanbul markaad aad joogtid. Laakiin ilmaha yariiska, ilmaha 5 sano ahay bis markuu ila socdo, waxay dhaheen inay lacag dhiibtid waay. Ilmahaas waxaa dhiibay adiga €15 camal aa dhiibay, laakiin haddii qof oo ila socdo ilaa 30, 35, €45 camal aa noqonaa. Waxaa xasuustaa mid oo Ethiopia ku yaala, airportka Ethiopia mid oo ku yaala, €45 waa dhaheen qofka, $45 oo qofka galaya. So way kala qaalisan yihiin. Kan Turkiga wuxuu ahaa €120 inaad geshid bis. Kaarkan hadda ku galaya meesha sanadkii lacagtiisa hal mar aa ku galaysaa kan Turkiga. So faa'iido fiican oo leeyahay. Hadda oo kale saaka sooma quraacani, waa soo baxay, quraacdida cuni, waa diyaaradida sugowa. Meesha kuraas xun aa ku sugi lahay oo kale halkaan aa imaaday, iska fadhiya, intaa ku sugowa, cuntadida cunaa, freedom waay. So haddaa rabtiin sidaa u samaysan kartid kaarkan oo kale, ila soo xiriir, waan tusinaa. Waxay ku fiican tahay markaa lounge access haysatid waxaa ka mid ah meelahan oo kale hadda aad joogay inaa imaadid, aa cunto ka gadatid amba cunto aad dalbatid, lacag aa ku bixisid uma baahnid. Marka waxay u fiican yahay positive ugu weyn taas waay. Hadda maqaayad inaa fiiriyo xataa uma baahni, direct to the maxaa lahay gate and then bes waay, intaas le bes, ma fahantay? So waxa ugu badan ugu fiican tahay saas waay. Hadda I don't need anything wallahi, yeah. Meesha xataa biyo kama soo qaadanin, saasaa u dhergana. Markaana dadka badanaa safro oo kula tali lahaa inay sidaan oo kale samaystaan.